Waxaad filaysaa inaad nabadgelyada ugu weyn aad ka dhex hesho dadka kuugu aqoonta dheer, kuwa kugula soo koray gurigaaga, kuwa ay waalidkaa aamineen iyo kuwa dugsiga isla soo dhigateen. Jason Sweeney sidaas ayuu aaminsanaa. Wuxuu ahaa 16 jir, shaqaysta waqti buuxa, ku haminaya inuu dhiso mustaqbalkiisa. Wuxuu doonayay inuu guriga keeno gabadhii ugu horreysay ee jacayl dhab ah kala dhexeeyay si uu waalidkiis u baro. Laakiin taas beddelkeeda, wuxuu dhex galay duurka isagoo ay weheliyaan dad uu aaminay, dibna uguma soo laaban. Wixii Jason ku dhacay ma ahayn wax si kedis ah u dhacay, dad qariib ahna ma geysan, mana ahayn arrin degdeg ku timid ee waxay ahayd khiyaano dhab ah. Jason Sweeney wuxuu ku soo koray xaafadda Fishtown ee Philadelphia. Aabbihii wuxuu ku kaftami jiray in qoyskoodu yahay sidii kooxdii The Beatles oo ahaa afar qof oo had iyo jeer wada socda. Jason wuxuu u shaqaynayay ganacsiga dhismaha ee qoyskiisu lahaa, isaga oo toddobaadkii heli jiray $500. Wuxuu qorsheynayay inuu dhowaan ku biiro ciidanka badda. Ma uusan ahayn wiil saaqid ah, waxa uu ahaa wiil firfircoon oo leh hadaf cad. Waxaaba laga yaabaa inay taasi ahayd waxa ka dhigay mid ka duwan saaxiibadiis. Maxaa yeelay, intii uu Jason dhisayay mustaqbalkiisa, dad qaar hareerihiisa joogay waxay si hoose u baabi'inayeen mustaqbalkooda. Carradu habeen qura kuma dhalan. Waxay ka soo bilaabatay dugsigii hoose. Hal wax oo ku saabsan Jason in lagu ogaado ayaa ah inuu lahaa saaxiibo kala duwan. Wuxuu saaxiib la ahaa carruurta caqliga badan, waxbarashadana ku firfircoon, kuwa aamusan, kuwa buuqa badan iyo kuwa dhibka jecel. Jason wuxuu ahaa qof dadkaas oo dhan la jaanqaadi kara, qofna si fudud uma saameyn karin. Hadafkiisa koowaadna wuxuu ahaa inuu noqdo askari ka tirsan ciidanka badda, gaar ahaan guutada gaarka ah ee Navy SEAL. Laakiin qof uu aad u aaminay ayaa go'aansaday inuu xaqiijiyo intaasi marnaba dhicin. Jason saaxiibkiisa ugu dhow tan iyo dugsiga hoose wuxuu ahaa wiil magaciisa la yidhaahdo Edward Patrick oo loo garan ogyahay Eddie. Labadoodu aad bay isugu dhowaayeen. Dadku waxay dhihi jireen ma kala haraan. Si aad fikrad uga hesho sida Jason iyo Eddie isugu dhowaayeen, qoysaskoodu way is yaqaaneen. Ilaa heer qoyska Eddie ay Jason u kaxaysan jireen safarada iyaga oo qarashka ka bixinaya. Qoyska Jasonna saas oo kale ayay u samayn jireen Eddie. Sida ay sheegtay Melissa oo ah Jason walaashii, Eddie wuxuu ahaa xubin ka tirsan guriga reer Sweeney. Wuxuu imaan jiray guriga si uu Jason ula ciyaaro, cashana ula cuno reer Sweeney oo uu la joogo maalin kasta. Eddie ka sokow, Jason wuxuu kaloo saaxiib la ahaa laba walaalo ah, Nicholas iyo Dominic Coia. Dominic wuxuu ka weynaa Jason, Eddie iyo Nicholas hal sano, laakiin afartoodu mar walba way wada socon jireen. Marmar Nicholas iyo Dominic waxay ahaayeen dad isgooni yeela. Waxaa soo koriyey aabba keligiis ah. Labada walaalaha ah mar walba way wada joogi jireen, waxayna had iyo jeer ku sugnaayeen dacallada fog ee magaalada iyaga oo keligood ah. Hase yeeshee, markii hore ma jirin wax laga walwalo ama lagu tilmaami karo dhaqan xun. Jason, Eddie iyo walaalaha Coia waxay saaxiib ahaayeen ilaa dugsiga sare. Markaas ayayna isbeddeladu bilaabmeen. Sabab aan la garanayn awgood, Eddie ayaa faraha ka baxay. Wuxuu noqday qof dhib badan. Waqtiga uu saldhigga booliska joogo ayaa ka badnaa waqtiga uu dugsiga ku jiro. Ma hubo waxa uu dhab ahaan samaynayay, laakiin haddii loo baahday in saldhig loo geeyo arrimahan, markaas waxaan hubaa in heer un ay halis ahaayeen. Sidaas darteed, xilligii dugsigii sare, Jason, Eddie iyo walaalaha Coia ma aysan ahayn kuwo isku dhow sidii hore. Wax badanna kama soo wareegin markii ay xiriirka jireen oo saaxiibtinimadii dhammaatay. Dhanka kale, Jason wuxuu lahaa qorshayaal kale. Qoyskiisu waxay maamulayeen ganacsi dhisme ah. Jason oo 16 jir ah wuxuu go'aansaday inuu dugsiga ka tago horaantii 2003dii si uu u shaqeeyo. Kadib markii uu dugsiga ka tegay oo uu noqday shaqaale waqti buuxa ah, Jason wuxuu dib ula xiriiray Eddie iyo walaalaha Coia, laakiin aad buu uga xumaaday markuu arkay in saaxiibadiis hore aysan sidii hore ahayn. Eddie mar hore ayuu jid madow cagta saaray, haddana wuxuu saaxiib dhow la noqday Nicholas iyo Dominic. Kooxdii Jason uu nafta u huri jiray oo markaas 16 jir ama 17 jir ahaa waxay si weyn ugu dhex jireen isticmaalka maandooriyaha iyo khamriga. Tani waxay dhabarjab weyn ku ahayd Jason. Markuu arkay saaxiibadiis oo heerkan xun jooga, Jason marnaba ma isticmaali jirin walxahan. Ugu badnaan wuxuu cabbi jiray sigaarka, laakiin waxa ay saddexdan wiil samaynayeen waxay ahaayeen wax aanu isaga iyo qoyskiisuba ku qanacsanayn. Waalidka Jason iyo isaguba ma aysan rabin inay arkaan wiilashan yaryar oo sidaan u luminaya noloshooda. Jason wuxuu isku dayay inuu saaxiibadiis ku qanciyo inay ka tanaasulaan caadooyinkan xunxun, laakiin tani waxay dhalisay xiisad hor leh oo dhex marta kooxda. Eddie, Nicholas iyo Dominic waxay u cadhoodeen Jason sababtoo ah wuxuu isku dayay inuu saxo. Jasonna wuxuu noqday mid aan waxba ka qaban karin. Markuu qofku noloshiisa burburinayo, qofka isku daya inuu badbaadiyo ama saxo wuxuu u ekaadaa cadow. Marka laga eego dhanka Jason, wuxuu rabay saaxiibadiisii hore, wuxuu si dhab ah u rabay inay noloshooda hagaajiyaan maadaama ay dhammaantood ku dhowaayeen xilligii qaangaarka.
Iyagu ma lahayn wax qorshe ah oo mustaqbal ah, laakiin Jason wuu lahaa. Wuxuu lahaa shaqo, wuxuu heli jiray $500 toddobaadkii. Wuxuu qorsheynayay inuu ku biiro ciidanka badda. Dhanka saddexda wiil, waxaad dareemi kartay masayr, ciil iyo cadho. Waxay ka masayrsanaayeen Jason oo noloshiisu u habaysnayd, inkastoo uu dugsiga ka tegay. Wax walba si fiican ayay ugu socdeen Jason. Halkan waxaad si cad uga arki kartaa farqiga weyn ee u dhexeeya isaga iyo saaxiibadiis. Haddii aad aniga i weydiiso, tani waxay noqon lahayd mustaqbalkooda haddii aysan noloshooda sidaan u korrin sababtan awgeed. Maandooriyaha iyo khamrigu waa wax aad u xun, laakiin haddii aad haysato taageero xooggan, wax walba waad ka guulaysan kartaa. Laakiin Eddie, Nicholas iyo Dominic ma aysan rabin inay saas sameeyaan. Waxay jeclaayeen khatarta, xafladaha iyo qaab nololeedkan. Laakiin haddii ay jeclaysteen iyo haddii kaleba, Jason wuxuu qarka u saarnaa inuu dhibkan ku lug yeesho, gaar ahaan markii ay Eddie iyo Dominic ay bareen Jason qof noloshiisa bedeli doona. Marka dibadda laga eego, Jason wax walba wuu haystay, shaqo fiican iyo mustaqbal qurux badan. Laakiin hal shay oo uusan haysan ayaa jiray, waxa uu ahaa jacayl dhab ah. Ilaa ay kasoo muuqatay 15 jirka Justina Malley. Laakiin Justina wax badan ayaa laga sheegi karaa. Markii ay jirtay 10 sano oo keliya, waxay baratay dunida madow ee maandooriyaha. Tani ma ahayn bilow fiican oo nolosheeda ah. Sida ay sheegtay hooyadeed, Justina waxa ay dhex martay marxalad ay iyadu isdhaawacayso. Sannadii 2002dii ayaana la dhigay isbitaalka Friends Hospital arrimahan awgood. Tani waxay u muuqatay tilaabo weyn oo ay hooyadeed qaaday si ay u caawiso gabadheeda. Justina waxay necbayd daqiiqad kasta oo ay isbitaalka ku jirtay. Waxay ugu hanjabtay hooyadeed inay isbitaalka ka saarto. Inkastoo dhakhaatiirtu si adag ugaga digeen, ugu dambeyntii Justina way diiday caawintii ay u baahnayd. Hooyadeedna ma aysan haysan dooq kale oo aan ahayn inay ka soo saarto isbitaalka. Wixii intaas ka dambeeyey, xaaladda Justina way kasii dartay. Waxay qori jirtay gabayo xambaarsan mowduucyo madow oo naxdin leh. Dugsiga ayaa laga eriyey markii ay fasalka sideedaad ahayd, waxayna sii waday isticmaalka maandooriyaha nooc kasta oo uu yahay. Waxay ka qaybgeli jirtay xafladaha, waxay heli jirtay wax kasta oo ay balwad u lahayd, iyadoo adeegsanaysa qaab kasta. Waxayna ku dhacaysay god madow oo aad ugu eg kii ay ku jireen Eddie, Nicholas iyo Dominic. Marka gabadhan ayaa loo soo bandhigay Jason. Isla markiiba Jason waxaa ku dhacay jacayl. Jason marnaba ma uusan samayn xiriir hore oo jacayl ah. Isaga ahaana, Justina waxay ahayd qoftii uu rabay. Jason si dhab ah ayuu u jeclaaday gabadha. Waxay wada socdeen qiyaastii toddobaad. Markaas ayuu Jason go'aansaday inuu Justina ku martiqaado gurigiisa si uu waalidkiis u baro. Waalidkii Jason iyo walaashii Melissa aad bay ugu farxeen inay arkaan Jason oo jacayl samaystay. Waxay aad u doonayeen inay la kulmaan gabadha qarsoon ee Jason uusan ka joojin karin ka sheekaynteeda iyo ka fikirkeeda. Sidaas darteed, taariikhda la kulanka waalidka Jason waxaa loo qabtay May 31-deedii 2003. Waxay ahayd maalin Sabti ah. Jason wuxuu keeni lahaa Justina si ay ula kulanto waalid. Waxay ahayd maalin Sabti ah. Jason wuxuu keeni lahaa Justina si ay ula kulanto waalidkii, gaar ahaan hooyadii, maadaama ay labadoodu aad isugu dhowaayeen. Laakiin mid fiican ma ahan ereyga aan anigu ama qof kale uu isticmaali lahaa si uu u sharaxo wixii dhacay intaas kadib. Sababtoo ah maalin ka hor inta uusan Jason gabadhiisa guriga keenin, waa la waayay. Jasonna guriga kuma soo laaban. Sida caadiga ah, jadwalka Jason wuxa uu ahaa mid qorshaysan. Wuu soo toosi jiray aroortii, marka hore wuu quraacan jiray, kadibna shaqada ayuu aadi jiray. Haddii uusan lahayn qorshe kale, wuxuu guriga kusoo laaban jiray fiidkii. Waxay ahayd sidii saacad oo kale. Jason aad buu ugu fiicnaa ilaalinta waqtiga guriga lagu soo laabanayo. Markii Jason uusan guriga kusoo laaban shaqada kadib fiidnimadii May 30-keedii, waalidkii way yaabeen, laakiin aad uma aysan walwalin. Waxay u malaynayeen inuu ku jiro marxaladdii dhallinyarnimada ee ah in mararka qaar dib looga soo daaho waqtiga guriga la imaanayo. Laakiin reer Sweeney waxay bilaabeen inay aad uga walwalaan habeenkii labaad oo uusan Jason weli soo laabanin. Melissa waxay wacday goobta shaqada ee Jason iyo taleefankiisaba, laakiin kama uusan jawaabayn, taas oo isagoo ku ahayd wax aan caadi ahayn. Qoyska Sweeney waxay isku dayeen inay raadiyaan sabab kasta oo macquul ah oo uu Jason u aamusan yahay, laakiin markii ay gaartay subaxnimadii Isniinta Juun 2-deedii, ma aysan sugi karin wax dambe. Waxay aadeen booliska waxayna u sheegeen in 16 jirka Jason Sweeney la la'yahay. Boolisku way yimaadeen waxayna qoreen warbixinta iyagoo uu weydiinayay muuqaalka Jason iyo dharkii uu xirnaa. Markii hooyada Jason ay sharaxday dharkii uu xirnaa maalinkii u dambeysay ee la arkay, sarkaalkii booliska ahaa ayaa u eegay si la yaab leh. Waxay ahayd eegmo isugu jirta baqdin, yaab iyo dhakafaar. Maxaa dhacay? Hagaag, si aan taas u ogaano waa inaan dib idiin celiyo. Maalintii uu Jason rabay inuu Justina waalidkii baro, May 31-deedii 2003-dii. Maalintan dadka deegaanka ayaa u yeeray booliska si ay u ogeysiiyaan wax ay ku arkeen goob la yidhaahdo The Trails. Goobtani waa aag duur ah oo wax yar ka fog magaalka kuna dhow webiga Delaware. The Trails wuxuu qiyaastii 1 mayl u jiray guriga Jason. Boolisku waxay u baxeen inay baaritaan sameeyaan.
Isla markiiba waxa ay la kulmeen meyd dhaawacyo badan qaba oo madaxa laga burburiyey. Khatarta dhaawacyadu waxay caqabad ku noqotay booliska si ay u gartaan da'da ninkan. Muuqaalkiisa waxa uu u ekaa nin 30meeyo ama 40 jir ah, mana uusan wadan wax aqoonsi ah. Wuxuu xirnaa oo keliya silsilad. Wuxuu dhaawac ku lahaa calaacalaha gacmaha. Wuxuu xirnaa funaanad madow iyo surwaal jeans ah. Ninkan waxaa loo baxshay John Doe. Waa magac dadka aan la garanayn loogu yeero. Maadaama la aqoonsan karin wejigiisa, wax aqoonsi ahna uusan wadan, waxaa loo qaaday xafiiska baaritaanka caafimaadka. Maadaama aysan jirin warbixin dad la la'yahay oo dhowaan lasoo gudbiyey, boolisku waxba ma aysan qaban karin. Balse taasi way isbeddeshay markii Jason Sweeney lasoo sheegay in la la'yahay. Boolisku waxay la yaabeen sida wax walba isugu beegmeen. Ninkii John Doe ahaa ee laga helay duurka wuxuu xirnaa dhar la mid ah kuwii uu Jason xirnaa maalintii la waayay. Laakiin John Doe wuxuu u ekaa nin 30 ilaa 40 jir ah, Jasonna wuxuu ahaa 16 jir. Si kastaba ha ahaatee, boolisku waxay u yeereen qoyska Sweeney si ay u aqoonsadaan meydka. Markii meydka la tusay, riyadii ugu xumayd ee waalidka Jason ayaa dhabowday. Ninkii loo baxshay John Doe ee yaallay xafiiska caafimaadka ma ahayn qof kale ee wuxuu ahaa wiilkoodii. Waxaa lagu aqoonsaday nabar ku yaallay gacantiisa iyo silsiladdii uu awowgii siiyey. Qoyska Jason ma aysan rumaysan karin. Yaa sidaan u dilay? Maxaa loo dilay? Maadaama boolisku aqoonsadeen Jason, waxay ogaadeen in qofka uun ka dambeeyey weerarkan. Wuxuu ahaa weerar aad u naxdin badan oo cadho badani ka muuqato. Jason si fudud kuma tegin duurka ee sabab ayaa jirtay. Boolisku waxay la hadleen waalidka Jason si ay u ogaadaan dadkii uu la saaxiibi jiray iyo haddii uu jiro qof ay is hayeen. Ugu dambeyntii, boolisku waxay ogaadeen saaxiibadiis, Eddie, Nicholas iyo Dominic, iyo weliba saaxiibtiisii cusbeyd ee Justina. Waxay ahaayeen dadkii ugu dambeeyey ee arkay ama la xiriiray Jason. Inkastoo Jason uusan hadda aad ugu dhowaan jirin saddexdan wiil, haddana mararka qaarkood wuu la kulmi jiray. Tan iyo markii Justina ay soo gashay noloshiisa, la kulanka wiilashaas wuxuu ahaa wax iska caadi ah maadaama ay hal meel isugu imaan jireen. Markii hore saddexda wiil ee kala ah Eddie, Nicholas iyo Dominic ayaa looga yeeray saldhigga booliska, waxaana la weydiiyey su'aalo gooni gooni ah. Laakiin ma aysan ogeyn halka uu Jason ku maqan yahay. Sida ay sheegeen wiilashu, waxay joogeen xaflad maalintii Jason la waayey. Xaqiiqdii, waxay sheegeen in Jason ay sugayeen laakiin uusan u imaan. Su'aalihii intaas ayay ku dhammaadeen, laakiin waxaa weli jiray qof sheegi kara faahfaahinta maalintii uu Jason lumay, waana saaxiibtiis Justina Malley. Haddii uu jiro qof og halka uu Jason ku maqnaa waqtigaas, waa inay iyada noqotaa, soo maaha? Marka Justina waxaa looga yeeray saldhigga booliska. Markii hore Justina waxay bixisay sheeko la mid ah midii wiilashu bixiyeen, laakiin kuma aysan sii jiri karin beentaas muddo dheer. Ereyadii ka soo baxay afka Justina iyo waxa ay booliska u sheegtay waxay ahaayeen kuwo aad u naxdin badan. Ugu dambeyntii, hadalka Justina waxa uu noqday gobolkii ka maqnaa xujada qarsoon. Justina waxay u sheegtay booliska sida iyada, Eddie iyo walaalaha Coia ay ugu lug lahaayeen weerarka Jason iyo dhimashadiisii. Tani waxay ahayd lama filaan naxdin leh. Kuwani waxay ahaayeen afartii qof ee aadka ugu dhowaa Jason. Sidee ayay u noqon karaan kuwo ka dambeeyay geeridiisa? Ma booliska ayaa la filayay inay rumaystaan in koox dhalinyaro ah ay saaxiibkood si bareer ah u beegsadeen? Waxaa kasii darnayd in Justina ay ahayd qofka Jason ku ballamiyey isla goobtii meydkiisa laga helay. Haddaba maxaa dhacay maalintaas masiibada ah? Sida ay sheegtay Justina, weerarka waxaa la qorsheeyey waqti hore ka hor inta aan la fulin. Waxaa kasii darnaa inaysan tani ahayn markii ugu horreysay ee ay ka fikiraan inay dilaan. Qorshahooda asalka ah wuxuu ahaa inay Jason ku beegsadaan xeebta South Jersey kadib marka uu lacag la soo baxo. Laakiin taasi uma suurtagelin sabab un awgeed. Kadib kooxdu waxay ku fikirtay in guriga Jason uu yahay meesha ugu fiican ee weerarka lagu fulin karo. Laakiin mar kale waxbaa dhacay oo qorshihii dib ayaa loo dhigay. Ugu dambeyntii, waxaa la go'aansaday in maalin ka hor inta aysan Justina la kulmin qoyska Jason, ay Jason ku ballamiso meel duur ah iyadoo u ballan qaadaysa inay la qaadan doonto waqti fiican. Halka saaxiibadiisu ay ku dhuuman doonaan geedaha iyaga oo diyaar u ah inay kusoo boodaan waqtiga ku habboon. Jason aad buu u jeclaa Justina, markaa tani waxay ahayd riyo u rumowday. Wuxuu si degdeg ah u yidhi haa, mana uusan qabin wax shaki ah. Wuxuu u malaynayay dhab ahaan isjecel yihiin. Waxay ahayd Justina saaxiibtiis, gabadhii uu aadka u jeclaa ee uu maalin uun keliya ka dhimanay inuu qoyskiisa baro. Laakiin Jason ma uusan filayn inuu si toos ah ugu socdo dabinnada ay dhigtay gabadha uu jecel yahay iyo dadka uu saaxiibada ugu yeeri jiray. Sidii ayayna Justina u keentay Jason gudaha duurka. Eddie, Nicholas iyo Dominic ayaa ka soo baxay dhuumaalaysigii, waxayna markiiba ku bilaabeen weerar. Jason wuxuu isku dayay inuu naftiisa badbaadiyo. Wuxuu isku dayay inuu ka baryo inay joojiyaan. Jason Sweeney oo 16 jir keliya ahaa.
Wuxuu naftiisa ku waayay gacmaha dadkii uu la soo koray ee uu saaxiibada la ahaa. Weerar kadib, saddexdii wiil iyo Justina waxay baarteen jeebka Jason, waxayna kala baxeen lacagtii mushaarka oo ahayd $500, xanjo iyo waxyaabo kale. Jason wuxuu sababsaday $500 iyo masayr, cadho iyo nacayb qarsoon. Jason wuxuu matalayay waxa ay iyagu waayeen. Tani waxay ahayd waxa kooxdu rabtay. Ma u baahannahay inaan idin xasuusiyo in kuwani ay yihiin dhalinyaro? Hagaag. Kadib markii ay lacagta dhaceen, kooxdu waxay u dabaaldegeen sidii iyaga oo guul weyn gaaray. Waxay ka tageen goobta iyagoo aan dareemayn inay dileen saaxiibkood. Waxay iska tuureen hubkii, dharkii wasakhoobay iyo caddaymo kale. Waxayna lacagtii u qaybsadeen koox ahaan. Sida ay sheegtay Justina, qofna ma uusan dareemayn naxdin. Xitaa way faraxsanaayeen sidii iyagoo hadda ku guulaystay bakhtiyaa nasiibka looteriga. Haddaba maxay ku sameeyeen lacagtii? Waxay ku qarash gareeyeen dhammaan xaflado, cabitaan iyo waxyaabo kale oo caynkaas ah. Waxay aadeen xaflad kadib markii ay dilka geysteen. Waa wax maskaxda ka baxsan. Haddii tani aysan muujinayn heerka dadku ay u mari karaan balwadooda, markaas wax kale ma jiraan. Laakiin kadib qiraalkii Justina, boolisku waxay u baahdeen daqiiqad si ay naftooda u dejiyaan. Ma aysan filayn inay su'aaluhu sidaan u dhici doonaan. Waxaa ka sii yaabiyey baarayaashu waxay ahayd sida Justina ay u deganayd. Wejigeedu wuxuu ahaa mid degan oo aan wax shucuur ah ka muuqan. Waxaad u malayn lahayd inay ka sheekaynayso sheeko caadi ah. Boolisku iyo qof walba aad bay u naxeen. Marisa, Jason walaashii, ayaa laga yaabaa inay ka naxdin badnayd qof walba, maadaama ay iyadu wiilasha la soo kortay oo ay isku dhowaayeen. Baarayaashu waxay haysteen dadkii falka geystay, laakiin waxay u baahdeen inay wax badan baaraan. Miyay wiilasha ula shaqayn doonaan sida Justina? Waxaa yaab leh inay saas sameeyeen. Mid mid, Eddie, Nicholas iyo Dominic ayaa u sheegay wax kasta oo ku saabsan sida ay uga qayb qaateen weerarka Jason iyo kaalintii uu qof kasta ka qaatay. Hadda waxaad u malayn lahayd in qiraalka kooxdu ku filan yahay in lagu xukumo. Laakiin waxaa yaab leh inaysan ku filnayn. Boolisku waxay u baahdeen wax rasmi ah oo aan muran laga geli karin si loogu guulaysto in dhalinyarada maxkamadda la horgeeyo loona ciqaabo. Inkastoo baarayaashu aysan rabin inay saas sameeyaan, waxay ku qasbanaadeen inay heshiis la galaan mid ka mid ah gacan ku dhiiglayaashii, waxayna doorteen Justina Mali. Haddii ay qirato dembi dil heerka saddexaad ah ayna ku marakacdo inta kale ee kooxda marka ay maxkamaddu socoto. Waxaa loo ballanqaaday in la siin doono xukun fudud. Justina si farxad leh ayay heshiiska u aqbashay. Waxay u ahayd xaqiiqo qadhaadh qof kasta, laakiin dowladdu waa inay samaysaa waxa la gudboon. Waxaa la go'aansaday in kooxda loo maxkamadeeyo sidii dad waaweyn. Eddie iyo walaalaha Coia ayaa ugu dambeyntii lagu eedeeyey dil heerka koowaad ah, shirqool, dhac iyo haysashada qalab dembi lagu galo. Maxkamadeynta Eddie, Nicholas iyo Dominic waxaa la qabtay February 28-deedii 2005-tii. Sidii loo ballanqaadayna, Justina way ku marakacday iyaga. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sidoo kale ku guuleystay inuu helo hubkii loo adeegsaday weerarka Jason iyo caddaymaha hidde-sidaha DNA-ga ee laga helay dharkii dambiilayaasha. Maxkamaddu waxay socotay 2 toddobaad. Maalin kasta, qoyska Jason waxay fadhiyeen safka hore, iyaga oo dib u dareemaya xanuunka uu wiilkoodu maray. Muddo yar gudaheed, xeerbeegtida ayaa go'aan gaaray. Xukunkii saddexda wiilna waxa uu noqday dambiilayaal. Waxaa lagu helay dhammaan eedeymihii. Bishii May 2005-tii, Edward, Nicholas iyo Dominic waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo aan lahayn fursad lagu sii daayo dilka Jason Sweeney awgiis, iyo sidoo kale 22 sano ilaa 45 sano oo shirqool iyo dhac ah. Waxay ahayd mid cad inaysan marnabo kasoo bixi doonin xabsiga ilaa maalinta ugu dambeysa ee noloshooda. Laakiin maxkamaddu weli ma dhammaan. Xukunka Justina ayaa weli dhiman, sababtoo ah heshiiskii dembiga iyo sidii ay u fulisay ballanteedii. Justina waxaa lagu xukumay 17 sano ilaa 35 sano oo xabsi ah. Dhammaantood waxay muujiyeen qoomamo aad u yar ama ma aysan jirin gebi ahaanba. Kama aysan xumaan haba yaraatee inay nafta ka qaadeen Jason oo saaxiibkood u dhow ahaa. Kadib markii 15 sano kasoo wareegtay, bishii Diseembar 2020-kii, Justina Malley ayaa laga sii daayay xabsiga. Xaqiiqda ah inay hadda 5 sano kasoo wareegtay markii la sii daayay waa wax aan la rumaysan karin. Ma garanayo halka ay ku dambayso ama waxa ay samaynayso hadda, laakiin qoyska Jason iyo qof kasta oo ogaa sidii dacwadani u dhacday waxay ku jiraan yaab. Qoyska Jason weli waxay dareemayaan booskii uu ka baxay wiilkoodu. Jason wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal badan leh. Wuxuu ku socday jid toosan. Wuxuu dhisayay noloshiisa. Wuxuu ahaa mid aad u shaqo badan oo ka bisil da'diisa. Haddana wuxuu la kulmay dhammaad naxdin leh. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dacwaddan ka dhigaya mid gaar ah oo haddana cabsi leh ayaa ah da'da iyo dabeecadda dambiilayaasha. Waxay ahaayeen saaxiibada Jason aadka ugu dhowaa. Waxay ahaayeen sidii isaga oo kale. Xitaa qoomamo ma dareemin markii ay nafta ka qaadeen. Xaqiiqdii waxay u maleeyeen inay tahay wixii ugu fiicnaa ee ay weligood sameeyeen. Daawade, hal mid ogow: qofka balwadda leh wuxuu wax walba u samayn karaa sidii uu ku heli lahaa. Mana kala jecla qaab xun iyo qaab fiican, ee isaga waxa u cad oo keliya sidii uu ku heli lahaa balwaddaas. Dhallinyaradeena Soomaaliyeed dhibaatadan aad bay u saamaysay. Waxaan rajaynayaa in sheekadan iyo kuwa la midka ah ay cashar u noqoto oo ay ka waantoobaan waddadan aadka u xun.
Fadlan muuqaalka sii share garee si dad badan ay cashar ugu noqoto, sidoo kalena bulshada uga feejignaato kuwa balwaddu daashatay. Mid aan idin weydiiye, maxay ahayd khiyaanadii ugu xumeyd ee aad saaxiibkaa ama saaxiibtaa ku samaysay? Qaybta commentska nagula wadaag. Sidoo kale muuqaalka like saar, channelkana kusoo biir. Saaxiib yaal, intaan muuqaalka kale ku kulmayno, namaadiino, ciao ciao.